Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somalilan, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi hortiisa ku dhaariyey mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jirta wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen iyo madax ka tirsan hay-adaha madaxa bannaan ee dalka oo dhowaan ansixiyeen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan. Madasha dhaarta oo ka qabsoontay xarunta madaxtooyada islamarkaana uu madaxweynuhu goobjoog ka ahaa ayaa waxaa gudoomiyaha maxkamadda sare dhaariyey mas-uuliyiin tiro badan oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan xilal hore ugu magacaabay, islamarkaana ay dhowaan golaha wakiiladu ka guteen waajibkooda. Dhaarta kadib, gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay la dardaarmeen mas-uuliyiintaasi maanta loo dhaariyey xilalka, waxaana ay yidhaahdeen:
Bulshadaynu shaqo u haynaa, dadkeena baynu u shaqaynaynaa, marka ma sahlana. Marka Ilaahay inuu idinku asturo shaqada publicii waddankeena waa shaqo aan sahlanayn, waayo waddan yaroo dhaqaalihiisu yar yihiin oo duruuftiisu aanay sahlanayn oo waddankeena inta badani ay bilaa camal u badan yihiin ayaynu ka shaqaynaa. Marka in Ilaahay idiin fududeeyo ayaan taana idiin baryaynaa. Ta u dambayse hadalka ma badan ee kaga baxayaan waxa weeyaan un dee marka dhaartan macnaha ay u leedahay dastuurkee qofkii dee inaanu shaqo gelin marka baarlamaanka soo ansixiyo muddadaa dastuuriga ah ee uu sida kumeel gaadhka u shaqeynaya mooyaane, waxaa loogu talagalay inuu qofku si kartidiisa iyo dhexdhexaadnimadiisa iyo waayo aragnimadiisa si uga faa'iideeyo xilkasnimaha. Marka taasun baan intaas baan odhanayaa, waanan aad baan de ugu farxsanay inaan halkan imi, waanan idin hambalyeynaya. Marka intaasaan kusoo koobay, aniguna waa mahadsantii.
Xilkii dhaartana waa maanta gudateen, saasay ku dhamaatay sharciyaddii aada mas-uuliyadda ku qaadayseen. Waa tii qodobka ugu dambeeyey. Waana idin ducaynaya in hawsha Ilahay idinku asturo. Dad waaweynooda mas-uuliyiin aad tihiin, ka warwari maayo inaa hawshaa qabarsaan, waayo bulshada marka horeba laydka soo xulay. Aad iyo aadna waxaan ugu rajo weynahay insha Allahu inaa xilkaas si wacan uga soo bixi doontaan.
Warsame Cali Warsame, Gobonimo TV, Hargeysa.